الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات إلى آخر الآية. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58 ee Suuratu Nuur. Mar kale waxayna ku soo noqday aayaadkii Ilaahay uu kaga hadlayey aadaabta Islaamka, iyadoo dhowrsoonida la ilaalinayo iyo cifada. Suuraddan mare badan baynu kusoo marnay ilaa bilowgeedii. Inta badan waxay ka hadlaysay cifada iyo dhowrsoonaanta, si dadka ama qoyska jiritaankiisa iyo nadiifnimadiisa iyo guud ahaan nasabkaba loo ilaaliyaba. Wax kastoo intaa dhaawacayana ama zina soo dhoweynayana ama xumaan kale, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku farayaa addoomaha aynu leenahay haddiiba ay jiraan iyo caruurta aan qaan gaarin laakiin wax kala garanaya oo cawrada fahmaya, haba yaryaraadeen, markay guryaha soo gelayaan idan inay weydiistaan oo aabbahood iyo hooyadood dalaq aanay isaga soo odhan. Weliba saddex waqti oo dadku badanaaba dharkooda ay dhiganayaan oo sidii la rabay aanay u asturayn, saddexdaa waqti idan la'aan inaanay ugu soo gelin. Salaada cishaha ka gadaal marka la seexanayo oo dharka la dhiganayo, salaada subax ka hor marka la kacayo oo dharka la bedelanayo, iyo duhurkii marka ay tahay oo la nasanayoho mar kale la qayluushanayo oo dharkii la dhiganayo. Saddexdaa waqti oo dadku inta badan ay dayacan yihiin oo ay dhici kadho ilmihii hadduu guriga iska soo galo wax waalidkii aanay raalli ka ahayn inuu ku arko. Saddexdaa waqti waxaa la yidhi idan la'aan caruurtiina yaana idiin soo gelin iyo addoomihiina. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, liyasta'dinkum, ha idinka idan dalbeen markay idiin soo gelayaan, aladiina kuwii malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiin oo addoommadiinnii ah. Waanataynu soo martay addoommadu qofkay u adeegayaano qof ee dad guriga la jooga weeyo, haddii mar walba waa la isu baahan yahay, qofkii waa gurigii waa golobaxaya. Iyo waladiina kuwiina ha idin idan weydiisteen lam yabluguu aan gaarin alxuluma qaangaarkii weli aan gaarin, kuwaasoo minkum idinka xaggiina ka ahaaday, minkum xaalay xaggiina ka ahaadeenoo idinku macnaha aada dhasheen caruurtii yaryarayd oo aan weli qaangaarin. Halaatha maraatin, saddex goor, saddex waqti ha idinka idan dalbeen. Ila waqti kasta haddii la yidhaahdo dee cusri iyo culays baa imaanaya, laakiin saddexdaa waqti oo dayacan tihiin idan la'aan yaana idinku soo gelin. Min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor. Maxaa yeelay waa la dayacan yahay intaan salaada subax la tukan, dharkii hurdadaa la qabaa, weli lama labisan, markaas waa inaysan idin la'aan idiin soo gelin. Waxiina waqtigii tadacuuna aada dhiganaysaan hiyaabakum dharkiina oo min adhahiira waqtiga harkii ah, marka la harsanayo oo duhurkii ah, oo mar kale dharka aad dhiganaysaan oo dharkii aad ku shaqaysanaysaan aad iska bedelaysaan oo dharkii aad ku qayluushanaysaan aad gashanaysaan, markaasna yaana idiin soo gelin. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishe ka gadaalna idan la'aan yaana idiin soo gelin. Mar haddii cishaha la tukado oo guriga la yimaado, dadka haddii dharkii baa la dhiganaya, waxaa dhici kara ninkii iyo xaaskiisii Dan inay kala leeyihiin, waa la seexanaya, idan la'aan waa inaanay soo gelin. Waa ka Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey inuu oran jiray aayaddan iyo laba aayadood oo kale dadku inay ku dhaqmaan waa ka tageen, oo dadku badanaaba xataa waqtigii asxaabta buu leeyahay radia Allahu tacaala canhum siday tahay looguma dhaqmin. Innaga ma aqaan cid hadda siday u jidho caruurtooda ku tababarta wiilasha yararka iyo gabdhaha, maandhooyow ilaa gurigaa soo garaacdaan ma soo geli kardhaan, xataa haddaa keligaa tahay waa inaysan kuu soo gelin. Bar mar hadduuba 5 iyo gaaro waxbuu garanayaa, 6 iyo guriga soo garaacdhe, aabe ma soo galaa, hooye ma soo galaa, waa in la bara. Aayaddana laguma dhaqmin buu yidhi. Aayadda aynu ku soo marnay Suuratu Nisaa, waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama walmasaakiinu farsiquuhum minhu, Ilaahay uu yidhi xoolaha marka la dhaxlayo hadday yimaadaan dad fuqara ah, dad xigta ah, dad masaakiin ah, agoon wax ka siiya, ha qadinin ee waxuun sooriya ka siiya. Iyadana laguma dhaqmino, dadku xoolaha waa iska dhaxlanayaan. Iyo aayadda ina akramakum cinda Allaahi atqaakum oo Suurat Alxujuraat aynu ugu tegi doono, dadoo waxaa idinku fadli badan, idinku karaamo badan qofka idinku cabsida badan. Dadku waxay karaamayaan qofkii lacag leh iyo qofkii madax ah iyo adduunka qofkii magac ku leh baa la karaamayaaye, hebel hebel waa ka taqwa badan yahay nina ma eego. Calaa ayi xaal amarkan wujuub weeye, sida raajixa ah waa waajib caruurta in la baro waqtigaa inaanay soo gelin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxaa markaa saddexdaa waqti loo yidhi carruurta idin la'aan yaysan idiin soo gelin? Saddexdaa waqti halaathu cawraatin, cawrooyin oo saddexa weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday, saddex waqtiyoo dayacan tihiin weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xataa nafteenna inoo ka roon, awlaaddeenna inoo ka roon, saasaa Ilaahay u rabaa subxaanahu wa tacaala ummadda dadka islaamka ah inay u asturaadaan, inay u dhowrsoonaadaan, innaba qofka ceebtiisa xataa ilmihiisu inaanu arag. Wal u fiirso, halaathu cawraatin, dayacnayaal oo saddexa weeye lakum idinka idiin sugnaaday. Saddex waqtioo macnaha aad dayacan tihiinoo dharka sidii la rabay aydan u qabin weeye. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaa, laysa ma ahaanin calaykum korkiinna iyo walaa calayhim iyaga korkooda, idinka korkiinna iyo caruurtii iyo addoomihiinna korkooda ma aha junaaxun wax dembi ahi bacdahunna saddexdaa waqti ka gadaa. Dawaafuuna kuwo wareegid badan weeye calaykum korkiinna, bacdukum ka bedel gabalkiin calaa bacdin gabalka kale mid ku duul wareegid badan weeye. Inta kale hala galo baxaa layidhi. Gelinka hore maxaan ku idhaahdaayey, galabtii, fiidkii intaan la seexanoo cishaha aan la gaarin, wakhtiyaalka kale oo dhan Allah wuxuu yidhi hadday idiin soo galaan wax dembiya kama qabtaan. Maxaa yeelay kala maari mayaho, waa la isdaba marayaayo, waa la maxaan ku idhaha gurigii waa la galo baxaya. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna, dadkii macnaha mas-uuliyiintii baa lala hadlayaa, aabbayaalkii iyo hooyooyinkii, walaa calayhim iyo dadka korkooda. Haddii carruurta iyagaa walba dembi ma saarayne, waa dadkii addoomaha ahaa iyagu qaangaarka ah hadday iska soo galaan bacdahunna waqtiyaalkaas saddexdaa waqti wixii ka dambeeya hala galoo baxo. Dawaafuuna kuwo wareegitaan badan weeye addoomihii carruurtii yararka ahaa calaykum korkiina, bacdukum gabalkiin mid wareegaya weeye calaa bacdin gabalka kale ku dulka wareegayaho. Inta kale haddii layskama maarmi kare gurigii waa loo wada baahan yahay. Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas axkaamta Ilaahay idinku soo caddeeyey ayaa yubayinu Allah, Allah idinku caddaynaya lakum idinka dadow al aayaati aayaadkii qur'aanka ah, sidaasa axkaamtii Ilaahay idinku dhigdhigaya, Ilaahay idinku caddaynaya. Wallaahu Allahna caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho. Wax walba sida ugu habboon ayaa Ilaahay u dhahaa, ayaa Ilaahay u maamulaa. Xukun kastoo Ilaahay soo dejiyana cilmi buu ku dhisan yahay iyo xikmad. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, aayadana Ilaahay wuxuu kaga hadlaya caruurtii hadda laga hadlayey markay qaangaaraan oo qaangaar ay gaaraan, iyaga sidee yeelaya? Waqti walba iyagu waa inay idan weydiistaan. Mar hadduu qaangaaro wiilkii iyo gabadhii qof weyn wey, marna idan la'aan guriga inay ku soo galaan iyaga lama ogola.
Saddexdaa waqti waxaa gaar ku ahaa waa carruurta yararka iyo addoomihii. Amaa kuwa waaweyn marka hore mar haddii qaan gaaro, maandhow waxa weeye laba qof baan kala nahay weeyehe, guriga idan la'aan haku soo gelin waqtina. Waidaa balaqa markay gaaraan al atfaalu caruurtii oo minkum idinka xaggiina ka ahaaday, minkum xaalay xaggiina ka ahaadeen, alxuluma qaangaarkii hadday gaaraan oo ay qaangaaraan, falyasta'dinuu idan ha weydiisteen markay idiin soo gelayaan, kama sta'dana siday idanka u weydiisan jireen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo qaangaarnimada uga horreeyey, ama kuwii hadda ka hor lasoo sheegayo aayaddii guud ahaan Ilaahay uu kaga soo hadlay guryaha marka la soo gelayo, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Sida awal laydiin soo sheegay dadka aan macnaha guryo aysan lahayn dadku inaanay ku gelin idan la'aan, sidii oo kale iyaguna idan ha idin weydiisteen. Waka falyasta'dinuu idan ha idin weydiisteen caruurtii idinku aad dhasheen oo qaangaaray, kama sta'dana siday idanka u dalbi jireenba aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey qaangaarka uga horreeyey, ama hadda ka hor lasoo sheegay oo markay guryaha imaanayaan inay idan idin weydiistaan. Kadaalika sidaas oo kale ayaa mar kale yubayinu Allahu Allah idinku caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu Allahna caliimun Allah cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Waalqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaaxan. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ummaddiisa u naxariis badan weeye. Waataynu soo marnay dumarka inay waajib ku tahay xijaab dhammaystiran inay qaataan, tin ilaa cirib jirkooda inay asturaan, maryahooda adag inay dhinacyadooda ay ku dhejiyaan, surkooda iyo laabtooda iyo gacmahooda iyo madaxooda in la arko midna inaan la ogolay. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkii cuslaaba wuxuu ka fududaynaya dumarka iyagu gaboobay oo waktigii xaydka ay heli jireen dhaafay, waktigii maxaan ku yidhaahdaaye haddaysan nin lahayn ee guur ahaan loogu hunguriyoonayay dhaafay, inta badan aan uurba yeelanayn. Dumarka iyagu waaweyn oo gaboobay iyaga waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegaya in dharkii cuslaa iyaga laga fuuday. Laakiin gurigeeda markay joogto dharkay qabtay, diriceedii iyo masarkeedii madaxa iyo haddee inta cawrada ah xaasha lillah marna muujin mayso, laakiin dharkii cuslaayo kulligeed jiqda ku ahaa ayay iska dhigaysa, maadaama ay tahay qof aan loo hawoonayn oo waxba aan la eegayn. Waalqawaacidu kuwii fariistay oo min annisaa'i dumarkii ka mid ah, waa jamcu qaacid, waa maxaa waa xaamil iyo murdic iyo waxba uma baahna taa utaaniifkii in lagu daro, maxaa yeelay magac dumarkaa u gaara wey. Waalqawaacidu kuwii fariistay oo min annisaa'i dumarkii ka mid ah, maxay ka fariisteen? Xayd bay ka fariisteen oo guur bay ka fariisteen. Culimada qaarkood waxay ku daraan ilmo ay ka fariisteen oo hadda waxba dhali mayso. Allaatii kuwaasoo dumaradaasoo laa yarjuuna aan rajo ka qabin nikaaxan guur aan rajo ka qabin, oo haddaan la qabin guur ahaan in loo hawoodo rajo kama qabaan. Falaysa ma ahanin kuwaas dumarkaa gaboobay calayhinna korkooda junaaxun wax dembi ahay kama saara an yadacna inay dejiyaan oo ay iska dhigaan hiyaabahunna dharkoodii cuslaa. Waa jilbaabkii sare, looma jeedo diricii hoose iyo gogoradii iyo masarkii madaxay ku duubanayeen iyo looma jeedo, laakiin surkooda iyo haddee gacmahoodaas hore iyo intay gurigeed markay joogtay ka shaqaysanaysay intaasoo kale weye, waa loo ogol yahay markaas, intaasay la haraysa. Weliba waxaa la raaciyey hayra mutabarijaatin biziina, hayra mutabarijaatin xaal ay yihiin kuwa bandhigaya kuwa aan ahayn, biziinatin qurux soo bandhigaya. Dumarka waaweyn qaar baa hadda iska fidnaysanoo hadday fursaddaa helaan dahabkooda iyo dhegahooda iyo silsiladahooda iyo jinjimahooda iyo intay cusbur iyo cilaan iska buuxiyaan markaas waxa weye bannaanka isdhigaya. Kuwa iyaga lama ogola, jilbaabkoodii ha qabeen iyagu, maxaa yeelay waa dad iyagu haddee si xun iyagu isu muujinaya. Waa dumarka caadiga baa laga hadlay. Hayra mutabarijaatin xaalay yihiin dumarkaas gaboobay kuwa bandhigaya kuwa aan ahayn biziinatin qurux kuwa soo bandhigayaho markaas waxa weeye ee lagu fidnoobayaho la eegayo waa inaanay ahayn. Allah wuxuu yidhi wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaan oo jilbaabkoodii ay qabaan ayaana khayrun u khayr badan lahunna iyaga. U fiirso, waajib idinkuma aha baa la yidhi jilbaabkii inaad qaadataan, dharkii cuslaa waa iska dhigi kardhaa. Haddana waxaa u khayr badan iyadoo xataa ziinad aan soo bandhigayn dharkii cuslaa inaad qabtaan ayaa idin khayr badan baa layidhi. Dumar badanoo hadda gaboobay baad arkaysaayo xijaabkooda jiq ku ah oo xijaabkii laga cafiyey cuslaa, maxaa yeeley waxay qaateen wa an yastacfifna khayrun lahunna, isticfaafkaani waa jilbaabkooda inay qabaan. Wa an yastacfifna inay dhowrsoonaadaanoo xijaabkooda ay ku dhowrsoonaadaan ayaa khayrun u khayr badan lahunna iyaga. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo Allah u maqal badan weeye. Caliimun, Allah ogaal badan weeyaho wax kastoo la sameeyo u cilmi badan. Laysa ma ahaanin cala al acmaa indhoolihii xarajun korkiisa wax dembiyihi ma saar, walaa cala al acraji kii lugaha la'aana xarajun korkiisa wax dembiyihi ma saar. Aayaddan inteeda hore tafsiirkeeda culimmadu dhowr siyood ayay maraan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dadkan acdaarta leh, qofkii indhaha la'aa, qofkii lugaha la'aa, qofkii mariidka ahay oo xanuunsanaa, dadkaas waxaa laga cafiyey bay yidhaahdeen takaaliiftii dadka caadiga saaray, sida jihaadkii oo kale iyo waxyaalihii haddee safarka iyo shaqada adag u baahnaa waa laga cafiyey. Oo markaas aayaddu waxay la macno noqonaysaa aayaddii aynu kusoo marnay suuratu Baraa'a, suuratu Tawba, iyo aayadda aynu ugu tegi doono suuratu Alfatx, oo labadaba Ilaahay uu ku sheegay dadka noocaasa jihaad iyaga inaan laga rabin maadaama aanay awoodi karin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya waxaa loo jeedaa nimankii Carabta ahaba waxa dhaqan u ahayd dadkaas inaanay waxba la cunin, maxaa yeeley qofka indhoolaha waxay ka baqayeen hadde inay dulmiyaanoo isaga wax arkamayo cuntada inteeda macaan inay ka qaataan. Qofka curyaanka ahi si fiican u fadhiisan mayo, intuu hadda dhinac isu rogayo ayaa cuntadii laga boobaya. Midka xanuunsan waaba xanuunsan yahay cunto saasoo cuni mayo. Marka in wax lala cuno ayaa Carabtii ay nabcaayeen. Taasaa la leeyahay waxba arrintaa dembi idinkama saare wax la cuna waa ka. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen markii asxaabta nebigu radiallahu tacaala canhum jihaad ay aadayaan ayay waxay raadsan jireen dadka noocaas oo iyaga jihaadku aanu ku waajibin, qofka iska xanuunsan, qofka iska curyaanka ay fadhiya, qofka maxaan ku yidhahda indhoolaha ah. Markaasay furayaashooda u dhiibi jireen, waxay odhan jireen xoolahaygii waa kaaga tegayaa, furihii waa kan, meeshaa ilaali, waxna ka cun, raashinka yaallana waa u fasaxanta. Goorta hadhow tagaan bay odhan jireen oo xoolaha kan haddaad cunto arbay xaaraan idinku noqotaayo, maxaad u cunaysa? Taasna waa la yidhi, waxaa yidhi dadkaas mar haddii idan la siiyey qofka waa u xalaal, gurigii looga tegey, beertii looga tegey, dukaankii looga tegey, qofku wuxuu u baahan yahay inuu ka cuno waa u xalaal. Aayadda inteeda dambana Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala guryaha ay u bannaan tahay qofka idan la'aan inuu wax kaga cuno dadka xigtada ah, oo haddaad gurigooda timaadid waxba idan aadan u baahnayn oo cuntooda aad cuni kadhig. Sidoo kale waxaa laynoo caddaynayaa in wax la wada cuno inay bannaan tahay, in qof qof wax loo cunana labaduba inay bannaan tahay. Allah wuxuu yidhi laysa ma ahaan cala al acmaa kii indhoolaha ahaa xarajun korkiisa wax dembiya ma aha hadduu jihaadkii ka haro ama haddii wax lala cuno. Walaa cala al acraji kii lugoolaha ahaana korkiisa xarajun wax dembiye ma saara. Walaa cala almariidi kii xanuunsanaana xarajun korkiisa wax dembiye ma saara hadduu jihaadkii ka haro ama wax lala cuno. Ciddii wax la cuntaa dembi ma qabto, ama guryihii looga tegey dadkaas oo lagu aaminay wixii ay ka cunaan dembi kama qabaan. Walaa calaa anfusikum nafafyaalkiinana wax dembi yihi ma saara. Haddii marka laga dhigo aayadda qeybteeda hore waxaa dembiga laga anfiyey inuu yahay in cuntada lala cuno ama guryihii looga tegey inay wax ka cunaan, marka walaa calaa anfusikum toos baa loogu cadfaya. Laakiin haddii loola jeedo jihaadkii iyo takaaliiftii kale waajib kuma aha, walaa calaa anfusikum war cusuboo bilowday bay noqonaysa. Walaa calaa anfusikum nafyaalkiinana korkiina wax dembiyihi ma saara an ta'kuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum guryihiinnii inaad wax ka cuntaan dembi idinkama saara. Waxaa soo gelaya oo aan la sheegin caruurtaada gurigeeda, wiilkaagii gabadhaadii gurigoodii baa timid, cuntaa taalla, waa iska cuni kadha haddaad u baahan tahay, iidankaagama baahan, ilan waa ilmahaagii, ilmuhuna qofka kasabkiisa ayuu ka mid yahay.
Aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiin guryahooda haddaad timaadaan, inaad idan la'aan wax kaga cuntaan wax dembi idinma saar. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkin guryahooda haddaad timaadaan, idan la'aan cuntadii waa ku cuni kadha. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiina raggaha guryahooda haddaad timaadaan, cuntadii waa iska cuni kadha. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalihiinni gabdhaha aha guryahooda haddaad timaadaan, cuntadii oolayd markaas ama laguu keeno idan la'aan waa iska cuni kadhaa markaas. Aw buyuuti acmaamikum, eedooyinkiin guryahoodii waa ka cuni kadhaan. Aw buyuuti, waxaan leeyahay adeeradiin, aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin ee guryahoodii haddaad timaadaan, cuntadii waad ka cuni kadhaan. Xataa hadday raashinku aanu bislayn waa iska karsan ka dhaayo, maxaa yeelay dee dadka noocaasi xaraj kama qabaan cuntooda inaad cuntid. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiin guryahoodii iyagana sidaasoo kale weye. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiin guryahoodii. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiin guryahoodii. Intaasoo dhan guryahooda idan la'aan ayaa wax laga cuni karaa. Culimada qaarkood sida xanafiyada iyo rag kale waxay u daliishadeen aayaddan dadka xigtada ah biilkoodu inuu isugu waajibay. Shaaficiyada iyagu waxay yidhaahdeen asalka iyo faraca keliya biilku ku waajibay, laakiin culimada qaar baa yidhi walaalka hadduu baahan yahay haddaad waxaysid inaad siisaa waa waajib, biilka waa kugu leeyahay, abtigii saasoo kale, adeerkii saasoo kale, eedadii saasoo kale. Culimada qaar baa sidaa ku tegey. Arrintaasna waxaad moodaa xagga qaraabada xiriirinteeda marka la eego arrintaas waa fiicanta. Adigoo dhergaya walaalkaayo baktiya inaad tidhaahdid waajib iguma aha inaan biila, arrintaas sax ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ow maa malaktum, wixii inaad wax ka cuntaan aad hanateen, mafaatixahu, furayaashiis, furayaashii macnaha meeshii beertii ama gurigii ama bakhaarkii furayaashiisa laydiin dhiibay oo laydinku aaminay cuntada taal inaad cuntaan, iyadana wax dembi idinkama saar. Aw sadiiqikum, aw buyuuti sadiiqikum, saaxiibkiin gurigiis. Qofka saaxiibkaaya oo haddii aad caysho milixa tihiin, haddaa gurigii u raacdid oo cunto bisil aad heshid waa cunaysa, waxba idan uma baahnid, maxaa yeelay saaxiib hadduu yahay raalli buu kaa yahay. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna junaaxan wax dembihi idinma saara an ta'kuluu inaad cuntadii cuntaan jamiican idinkoo isku dhan, aw ashtaatan ama idinkoo mid mid ah, labadaba waa idiin bannaanta. Oo meeshaan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen carabtii qaarkood baa waxay nabcaayeen keligood inay wax cunaan. Qofku hadduu cunto haysto marti buu raadin jiray, waa ka marka waxaa la leeyahay cuntadii ama wada cuna ama gaargaar u cuna, waa idiin bannaanta. Laakiin sida nebigu sheegay calayhi salatu wasalam, waxaa fadli badan inta guriga joogta ama isheli kadhaa cuntada in la wada cuno, saasoo cuntada ku barakoobaysa. Fa idaa dakhaltum, markaad soo gashaan, buyuutan guryo markaad soo gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafyaalkiina salaama. Macnaha dadkan hadda laga soo hadlay markaad u soo gelaysaan ha odhan waa aabbe iyo hooyo iyo xigte eh iska gal, iyagana waa salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, hooyo iyo aabe, waa ka xigtadii kale sidaa u salaama. Taxiyatan salaan oo min cindi illaah, ilaahay agtiisa ka ahaatay, maxaa yeele salaantan ilaah baa ina baray, ilaahay baa faray. Mubaarakatan xaalatee salaantaas mid la barakeeyey, waa salaan barako badan oo khayrkeedu waa badan yahay. Dayibatan oo wanaagsanoo dayibah weeye. Qofka qalbigiisa haddaad tidhahdo assalaamu calaykum, qalbigiisa qofkii waa kuu qaboobayaayo, waa kuu soo jeensanaya. Waa ka meeshan culimada waxay soo geliyaan xataa reerkaaga haddaa u timaad iyo xaaskaaga waa inaad salaamta, assalaamu calaykum, iyo carruurtaada waa inaad tidhaahdo. Gurigu hadduu cidlo yahay oo aad soo geshid, markaasna waxaad odhanaysaa assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin, marna salaantii laga tegi maayo. Kadaalika sidaas aayaadkaas laydinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu, allah idinku caddaynaya, lakum idinka al aayaati aayaadkii, lacalakum waxaad mudan tihiin dadow tacqiluun inaad wax fahantaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.